Waayahay, dalka Ethiopia waxaa lagu soo waramayaa in volcano ay qaraxday, islamarkaana ay geysatay khasaare dhanka hawada ah, oo waxaa laleeyahay wadamo badan oo bariga Africa ku yaala iyo sidoo kale qaaradda Asia ayaa waxa ay hakad geliyeen duulimaadyadii caalamiga ah iyo kuwii maxalliga ah, maadaama hawadooda gebi ahaanba ay isku xirtay uuro markaasi madow ah ama dabcan daruur ka samaysmatay qiiqa iyo wixii ka baxay volkaanada ka qaraxda dalka Ethiopia. Daawadayaal, sida halkan ka muuqata, waxaa leeyahay daruuradan bas ah oo higil madow ah ayaa waxay ka dhasheen qaraxii volkaanada ee dalka Ethiopia, waxaana uu sababay in gebi ahaanba wadamo badan oo daris ah ay hakad geliyaan duulimaadyadooda, kuwa maxalliga iyo qaar kale oo caalami ah, kadib markii daruuraha ka samaysmay dambaska ay dul hoganayaan hawada dalalka sida Isutagga Imaaraadka ee Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, dalal ku yaala Bariga Dhexe iyo Koonfurta Asia. Caalamka volkaanooyinka calaamada ayaa lagu gartaa, kuwaasi oo muujinaya in volkaanadu ay nooshahay ama ay active tahay. Kadibna saynis yahanada ayaa digniino ka soo saara. Marka ay calaamadahaas muujisana, waxaa laleeyahay waxay u badan tahay inay qarxi rabto, waxaana ay dadka markaasi ku taxalluqa arrimahani iyo saynis yahanada iyo hay-adaha hawada ee dowladahaasi volkaanada laga filaya inay ka qaraxdo ay ku wargeliyaan bulshada ka agdhow aagaasi inay isaga guuraan, maadaama ay xilli walba qarxi karto volkaanada. Laakiin tan Ethiopia waxaa laleeyahay wax calaamad ah oo muujinaysa inay qarxi rabto ma aysan laguma arkin baa laleeyahay. Sidoo kale saynis yahanada, maadaama 12,000 oo sano ka hor ay ugu dambeysay, waa rubac qarni ay ugu dambeysay inay qaraxdo ayaa laleeyahay, marnaba kuma aysan fikirayn volkaanadan ayaa dib u soo noolaan doonto, oo xaggooda waxaa laleeyahay waxay aaminsanayeenba inay gebi ahaanba volkaanadan ay dhimatay. Caalamka volkaanooyinka, sidaan horey kugu sheegay, marka ay qarxayaan calaamado ayay muujiyaan, laakiin tan Ethiopia wax calaamada oo ay muujisay ma lahayn. Sidoo kale Ibrahim Aljawarani oo ah guddoomiyaha hay-adda hawada sare ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in arrinkani ay saameyn ballaaran ku yeelatay magaalada Imaaraadka Carabta ee dal, gaar ahaan magaalada Dubai, oo ay dul hoganayaan daruuraha ka samaysmay qaaqa ka baxay volkaanada. Dambaska ayaa waxaa laleeyahay waxa uu sababi karaa halis caafimaad oo ku imaata bulshada, waxaana dowladda Ethiopia ay dadkeeda uga digtay, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanka Canfarta, ee ay markaasi inay ka fogaadaan ama ayba u dhowaadaan aagga volkaanada. Sidoo kale daawadayaal, magaalada New Delhi oo ah caasimadda dalka India ayuu saameyn ku yeeshay baa laleeyahay, waxaana markiiba ay hakad geliyeen baa laleeyahay, daawadayaal, duulimaadyadii garoonka caalamiga ee Karachi. Saynis yahanada ayaa dhankooda waxa ay soo jeedinayaan in baaritaano qoto dheer lagu sameeyey arrinkan, maadaama ay la yaaban yihiin in 12,000 oo sano ka hor volcano lagu tirin hayay inay dhimatay ay mar kale dib u kacdo. Arrintan oo dabcan aan ba lagu baraarugsanayn. Deegaanka Hayla Gubi oo ah meesha ay ka dhacday ayaa waxaa la doonayaa haatan in baaritaano lagu sameeyo, waa Rift Valley. Saynisyahanada ayaana waxay soo jeedinayaan in baaritaano qoto dheer lagu sameeyo dooxada Rift Valley oo ah markaasi halka uu ku yaala deegaanka Hayla Gubi oo ah meesha ay volkaanada ka qaraxday. Mana aha markii ugu horreysay oo qarax noocan oo kale ah ay markaasi ka dhashaan volkaanada, laakiin haddana waxaa laleeyahay dabcan kani waa mid aan la filahayn, oo maadaama saynis yahanada ay ku tirinayeen volkaanadan in ay dhimatay ama ay baktiday, maadaama 12,000 oo sano, waa nus qarni idhahda markaasi rubac qarni, ay markaasi ugu dambeysay inay wax samayso. Waxaa muuqata in mid baaxad weyn uu yahay baa laleeyahay, oo kaliftay in xitaa lagu baaqo in baaritaan deg deg ah arrintan lagu sameeyo. Dowladda Ethiopia wax war ah kama aysan soo saarin arrinkani, lakiin haddana waxaa laleeyahay, daawadayaal, inta la og yahay wax geeri ah hadday noqoto dhanka xoolaha iyo sidoo kale dadkuba lama sheegin. Sidoo kale waxaa laleeyahay saameyn dhanka deegaanka ayaa ka dhashay, maadaama qaaqa iyo uurada ka baxay volkaanadan ay gebi ahaanba dabooshay magaalooyinka ka agdhow ee markaasi dhirta iyo sidoo kale daaqa. Arrintani ayaa saameyn waxay ku leedahay xoolo dhaqatada, maadaama xoolahooda daaqi ay cuni lahaayeen dabcan gebi ahaanba la daboolay oo qiiq iyo uuro ay markaasi dabooleen. Sidoo kale xaalad caafimaad baa ka dhalan karta baa laleeyahay, oo haddii markaasi uuradan ay dadka qaataan oo hawo ahaan u qaataan, waxaa laleeyahay waa halis caafimaad ayaa ka dhalan karta. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan, daawadayaal, waa Baashi Show. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqanaysa Baashi, ka mid noqo asxaabta nagu xiran.
Volkaanadan ee qaraxday ayaa waxa ay sababtay, daawadayaal, in saynisaanada ay ku baaqaan in baaritaano hor leh la sameeyo, waxaana sawirada uu qaaday dayax gacmeedka ay muujinayaan volkaanada oo markaasi qarxaysa, iyadoo markii ugu horeysa qiiq soo daysa, kadibna dhuxulo dab ah oo naar ah hawada u dirtay. 14 kilomitr ama 9 mayl baa laleeyahay ayay hawada u dirtay. Waana dabcan waxaa laga ogaan karaa baa laleeyahay dabcan qaraxaasi xijmigiisa ama awoodda volkaanadan oo lagu tirinhayay inay baktiday. Qaraxa volkaanada waxa uu socday ilaa iyo galabtii dhan, iyadoo waxaa laleeyahay dambastiisu ay gaartay 13,716 oo mitir. Qaraxan volkaanada ma uusan sababin baa dhulgariir, sida uu sheegay Atali, oo markaasi intaasi ku daray in aysan jirin wax caddaynaya in dabcan ay diiwaan geliyeen cabirka uu markaasi gaarsiisan yahay volkaanada. Gebi ahaanba halkaasi waxaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, barnaamijkan gaarka oon kaga hadlaynay volkaanada ka qaraxday dalka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Canfarta, magaalada Haylagubi oo ah markaasi magaalo ku taalo dooxada Rift Valley, oo dabcan ah markaasi meesha ay volkaanadu ka qaraxday. Mana aha markii ugu horreysay oo Ethiopia volkaano ay ka qaraxdo. Dhulgariir waa uu jiraa oo bishii koowaad ee sanadkan ayaaba dhulgariir dhulkaasi ugu dhuftay, laakiin haddana volkaanada qaraxday 12,000 oo sano ka hor ayaa ugu dambeysay baa layidhi si kooban oo in markaasi ay qarax samayso waa 12,000 oo sano ka hor. Dabcan qarnigan ma aha, waa markaasi rubuc qarni. Si kastaba ahaatee, waxaan halkaasi kusoo afmeeraya barnaamijkaasi oon ugu talagalay inaan ku eegno dabcan volkaanada ka qaraxa Ethiopia. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqanaysa Baashi Show, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran si barnaamijkan iyo kuwo kale oo fara badan baad u hesho. Waad mahadsan tahay.